Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 247aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheeni maalinimadii shalay ee ahaa labadii hooyo iyo labadoodii gabdhood ee makhaayadda cashada u tegey, saddexda qofina ay casheeyeen, waxaa markeedii ugu horreysay si saxa uga jawaabay kombuyuutarkayguna ay tusay laba shakhsi, waana labada shakhsi ee lagu kala magacaabo Axmed Yuusuf iyo Asad Sheekh Cali. Kala saaridda labada shakhsi oo nagu adkaatay kadibna waxaanu go-aan ku gaarnay labadoodaba inaanu u samayno barnaamijyo diblomaasiyadeed ay soo codsadaan. Halxiraalaheena maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, dembi haddii aad isku daydo lagugu ciqaabayo, balse haddii aad dembigaa gasho aan lagugu ciqaabayn. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab comment ee mahadsanid.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inaanu ka qoomamaynayn howlgalkii ciidamadiisa ugu diray gudaha dalka Ukraine, waxaana uu sheegay ilaa iyo hadda wax walba inay u socdaan sidii uu isagu rabay. Waxaa kaloo uu sheegay inaanu haatan doonayn in dalkiisa iyo dowladaha reer galbeedka ay iskaga hor yimaadaan weeraro dhanka nukliyeerka ah, xilli ay dowladaha Ukraine iyo Ruushku isku diyaarinayaan dagaal ka dhici doono Kherson oo ay aaminsan yihiin cidda ku guulaysataa inay tahay tan ku guulaysatay dagaalka Ukraine. Hogaamiyaha Jamhuuriyadda Chechnya oo ah jamhuuriyad Islaam oo ka tirsan dalka Ruushka waxa uu sheegay 23 ciidamadiisa ah in lagu dilay toddobaadkan dalka Ukraine, 58 kalena lagu dhaawacay. Waxa uu sheegay madaafiicda casriga ee Yukraaniyiintu inay laayeen askarta. Hogaamiyahan ayaan hore u sheegi jiray khasaarada soo gaartay ciidamadiisa, balse waxaa jira ciidamo Jejniyiin oo ka dhinac dagaalamaya ciidamada Ruushka ah oo ay Jamhuuriyadda yar ee Chechnya caan ku ahayd weligeedba inay u dirto meel kastoo Ruush ka dagaalamayo. Hogaamiyahan Jejniyiinta Ramadaan Kadyrov ayaa waxa uu yahay saaxiib dhow uu leeyahay madaxweyne Vladimir Putinka Ruushka, waana nin ka dhaxlay xukunka aabihiis. Qoyskaasuna waa ku weydiijiyey dhibaatadii u dhexaysay dowladda dhexe Ruushka iyo Jejniyiinta. Duqeymaha faraha ba'an ay ciidamada Ruushka dhanka cirka ka geysanayaan kuna bartilmaameysanayaan goobaha tamarta iyo biyaha ay ka helaan Yukraaniyiintu ayaa la sheegay inay kaabiga u saaran yihiin inay koronto iyo biyo-la-aan ka dhigaan magaalooyin waaweyn oo Ukraine ku yaallo oo ay ka mid tahay caasimadda Kiev. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay si walbo ciidamada Ruushka ay u duqeeyaan dalkiisa inaanay duqeyntaasi waxba ka qaadi doonin, dadka Yukraaniyiintuna ay ahaan doonaan kuwo baaqi sii noqda. Taliska sare ee ciidamada Yukraaniyiintu waxa uu sheegay 24-kii saacadood ee ugu dambeysay inay ku dileen gobolka Kherson 44 ciidamada Ruushka ah. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaan ka hadlin sheegashada Yukraaniyiintu ay sheeganayaan inay ciidamo intaa lee ka dileen Ruushka. Sidoo kale waxay sheegeen Yukraaniyiintu inay kala wareegeen ciidamada Ruushka qalab military oo ku xereysnaa bakhaar weyn ay joogeen 44-ka askari ay laayeen. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxay sheegtay inay burburisay xarun hubka ay ku kaysan jireen ciidamada Yukraaniyiinta oo ku taala tuulada Bolafar oo ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk. Sidoo kalena dhulka ay soo dhigeen diyaarad helikobter oo nooceedu yahay Milmi 8 oo ay adeegsanayeen ciidamada Yukraaniyiinta ahi. Sarkaal sare oo aan la magacaabin oo ka tirsan dowladda Ruushka waxa uu sheegay dowladda Ruushku dhowaantan inay bilaabi doonto inay soo rito satalaydada sida gaarka ah loo adeegsado oo uu sheegay inay yihiin kuwo caawiya xilligan dowladda Ukraine. Waxaynu ognahay satalayd ka mid a satalaydada inuu yahay kan keliya haatan dowladda Yukraaniyiintaa siiya telefoonada ay adduunka intiisa kale kula xiriiraan. Maamulka dowladda Ruushku ay ka samaysay gobolka Zaporizhzhia waxay amreen in gebi ahaanba la dhageysto telefoonada dadka halkaa degan ay isticmaalayaan. Arrintan ayay ku macneeyeen kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu gobollada cusub ku soo rogay xaalad military, waxaana uu sheegay maamulkaasi in weli gobolka laga helayo dadyo u rufiyaana Yukraaniyiinta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay inaanu aaminsanayn hadalkii Vladimir Putin afkiisa kasoo yeeray xalay ee ahaa inaanu doonayn inuu la galo reer galbeedka dagaal nukliyeer ah. Waxa uu sheegay haddii ay dhab ka tahay madaxweyne Vladimir Putin inaanu doonayn dagaal nukliyeera inuu ka dhaco wakhtigan adduunka aynu ku noolnahay inaanu mar kasta afkiisa kusoo celceliyeen. Had iyo gooraalana madaxweyne Vladimir Putin iyo xubnaha sarsare ee dowladdiisu ay ku goodiyaan inay adeegsanayaan hubkooda nukliyeerka ah. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay sheegtay xilligan inay diyaariyeen 275 milyan oo dollar oo hor leh oo ay ku caawinayaan ciidamada Yukraaniyiinta ah. Lacagtan ayay sheegeen inay ugu talagaleen.
Inay ku caawiyaan ciidamada Yukraaniyiinta ee haatan ka dagaalamaya koonfurta dalkaas, gaar ahaan gobolka Kherson. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka waxay ballan qaaday gebi ahaanba hantidii ay lahaayeen dadka Ruushka ah ee taallay dowladaha reer galbeedka, dowladahaasuna ay la wareegeen, inay ka soo celin doonaan. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda Ruushka u ballan qaaday dadyowga Ruushka ee lacagahooda waayey inay dib u helayaan, dowladda Ruushkuna ay tahay dowlad guuna oo taqaana qaabka lacagaha loo soo celiyo. Sidoo kale dowladda Ruushka waxay sheegtay inaanay ku qanacsanayn heshiiskii qamada dhoofinta Yukraaniyiinta ee badda Madow. Heshiiskaas ayaa waxaa lagu saxeexay magaalada Istanbul. Indhowaanana dowladda Ruushka waxay ka muujinaysay walaac heshiiskaas, iyadoo sheegtay maraakiibtaasu markay soo noqdaan inay macquul tahay inay hub keenaan Ukraine, hubkaasna lagula dagaalamo si toosa ciidamadooda, ama qamadiga markay iibgeeyaan Yukraaniyiintu lacagta ay ka helaan inay kusoo gataan hubay isla iyaga kula dagaalamaan. Labada dhinacna heshiiskaas oo aanu ahayn mid faa'iido u leh dowladda Ruushka. Inkastaana si toosa u sheegin inay cusboonaysiinayso heshiiskaas, haddana uma muuqato dowladda Ruushka inay cusboonaysiin doonto marka la gaaro dhammaadka heshiiskan oo isagu ku beegan bisha soo socotay 11aad. Haddaba daawadayaal, sidaad xogteennaba ku maqlayseen, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo la hadlayay warbaahinta habeennimadii xalay waxa uu sheegay inaanu marnaba ka qoomameynayn tallaabadii uu ciidamadiisa ugu diray gudaha Ukraine. Waxa uu sheegay in dhawaanaba dowladda Ukraine inay khatar ku ahayd amniga guud ee Ruushka, loona baahnaa tallaabo military in laga qaado. Waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay ilaa iyo hadda siday wax uga socdaan gudaha dalka Ukraine, inkastoo waayadii dambe warbaahintu ay sheegaysay khasaarooyin inay soo gaareen ciidamada Ruushka ah. Haddana madaxweyne Vladimir Putin waxa uu difaacay go'aankii uu ciidamada halkaa ugu diray. Maruu ka hadlayay arrinta nukliyarka indhawaalaba warbaahinta haysatay, waxa uu sheegay inaanu xilligan doonayn in dowladaha reer galbeedka iyo Ruushka uu dhex maro dagaal nukliyeer ah, balse kama aanu hadlin in dowladda Ruushku ay nukliyar ku ridayso Ukraine iyo in kale. Waxa uu madaxweyne Vladimir Putin sheegay inay yihiin dowladaha reer galbeedka kuwa daandaansiga ku bilaabay Ruushka. Waxa uu sheegay inay yihiin dowlado aan lala dhaqmi karin, isuna haysta inay dadyowga kale ka sarreeyaan, maskaxdooda dhammina ay ka buuxdo gumaysi, dadyowga adduunka oo la yaso, iyo inay iyagu isu haystaan cid kasta inay ka fadli badan yihiin. Waxa uu sheegay qarniga 21aad arrintaasu inaanay ahayn mid soconaysa, cid walibana ay maanta leedahay aqoon ku filan ay ku garato waxay samaynayso iyo waxa u dana. Balse waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka waxa u wanaagsan inaanay yaraysanay wadahadal ula yimaadaan dowladda Ruushka. Waxa uu sheegay wadahadalka reer galbeedku la gelayaan Ruushka inuu noqon doono mar dowladda Ruushku ay arrinta Ukraine soo dhammaysay. Dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine ma noqonayo mid dowladda Ruushka ay wadahadal kala gasho reer galbeedka. Khudbadiisu aada u dheerayd madaxweynaha Ruushka waxyaabaha uu sheegay oo dhammi waa kuwo jira, dowladaha reer galbeedkana waa kuwo iyagu jecel had iyo gooraale inay adduunka xuurto iskaga haystaan, kuna amraan dowladuhu waxa ay qabanayaan. Dowladaha adduunka intooda badanina waa kuwo arrintaa haatan ka daalan, waxaana ay khubradu horeyba u saadaaliyeen dagaalkan hadduu gaaro 10 bilood iyo wax ka badan dowladda Ruushku inay helayso dowlado badan oo la safta iyada. Dowladaha cusub ay taageerada ka helayso dowladda Ruushkana waxay noqonayaan dowlado ay 10-ka biloodba dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku ku khasbayeen inaanay wax xiriira la samayn dowladda Ruushka. Dowladahaas ayaa la sheegay inay noqon doonaan kuwo bilaa tabar ah, siday u dhegaysanayaan awaamiirta reer galbeedka, ugu dambayntana ay kasoo wareegayaan, joojinayaanna gebi ahaanba inay awaamiir ka qaataan dowladaha reer galbeedka ah. Shaki kuma jiro hadalka madaxweyne Vladimir Putin oo habeennimadii xalay sheegay inuu niyadda u dhisayo ciidamadiisa ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine, ayna arkayaan weli madaxweynahoodii inuu taageersan yahay iyaga. Maalinimadii shalayna waxaba uu ku amray dowladda Ruushka inay bajedkeeda dhinto, lacagtana la siiyo ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine. Ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine sida adduunka looga yaqaan ayaan gudaha dalka Ruushka laba oran ciidamada ka dagaalamaya Ukraine, balse loogu yeeraa ciidamada difaacaya gobollada cusub ee kusoo biiray dhulweynaha Ruushka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 247aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Sheertaada iyo laygtaadu marnaba ha ilaawin inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid. Sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalkan shaashadda kaaga muuqda waa mid isagoo horey kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.